Arteena kusoo dhowaada tabinteena iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Xubintana waxaan diiradda ku saari doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa update-kii suuqa kala iibsiga iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaha, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, soo dhowaada. Aanu ku bilownay, warar badan ayaad barnaamijkayaga kaga bogan doontaan. Qodobada barnaamijka aan kugu hayo waxaa ka mid a Barcelona oo u sheegtay Rashford sababta keliya ee bay Barca ku ogolaan karayso heshiiskiisa ay ku qaadato. Markaasi Ian Wright oo isagu markaa tala fiican ka siiyey, isla markaana wuxuu yidhi: "Ma garan kartid waxa dhici doona, laakiin la taageerayaasha Liverpool way ku jecel yihiin, marka xisaabta ku darso." Wuxuu ka hadlay umuuro dhowra: naadiga Real Madrid oo doonaysa saxiix Ronaldo rikoorkiisa, Liverpool oo digniin loo dirayo, sababta dadka Liverpool ay ugu baqayaan maxay tahay markaasi, iyaduna waan ku hayaa, waan markaasi kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Aanu ku bilownay wiilka lagu magacaabo Marcus Rashford oo ka mid ah ragga ugu muhiimsan naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa in haatan wixii markaasi iyadu ugu dambeeyey ay sheegayaan ay tahay in la gabagabeynayo heshiiskiisa, islamarkaana ninkan laga dirayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan ninkan naadiga kubadda cagta Barcelona inay danaynayso oo ay rabto inay qaadato markaasi. Haddaba wararka ayaa waxay intaa ku darayaan ninkan naadiga kubadda cagta Barcelona inay u sheegtay haddii heshiiskiisa la rabo in la gabagabeeyo, waa in kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadu ay ku qanacdaa midda koowaad laacibkan in lagu qancin karo heshiiskana isagu uu markaasi qaadan karo haddii uu dhimo mushaaraadkiisa. Marka yacni ninka mushaaraad waa leeyahay 300 iyo xoogaha dhadhow buu qaataa, waxaasna meesha kama soconayo. Waxaa la yidhi: "Niyow, soo dhowow, dadkan iyagaa shiida, iyagaaba toodii haysataa, marka waxaa rabta samee, laakiin iska hilmaan waxaad leedahay waa sidaasi, waa sida macquul maaha," baa la yidhi. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Marcus Rashford sheekadaasi isfahamka ah ayaa ka jira. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamaysaa. United haddii uu ka ogolaado heshiiskaas inuu dhimo, Barcelona way qaadan doontaa, xogtuna sidaasi bay leedahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada looga hadlayay sheekada ku saabsan ninka lagu magacaabo Ian Wright. Ian Wright waa mid ka mid ah ragga cajiibka oo markaasi aad garanaysaan. Ian Rush, waa Ian Rush baan ka hadlay, waa ninkan markaa la taagan Mo. Ninkan tala buu siinaya, war wuxuu leeyahay: "Niyow, soo dhowow, aada u mahadsan tahay sida aad mar walba markaasi Liverpool ugu taagnayd, laakiin mid ogsoono," buu yidhi. Jarada Mirror waddanka Ingiriiska baa qortay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa Maxamed Salah heshiiskan ugu daro. Ma garanayo waxaa dhici doona," buu yidhi, "laakiin taageerayaasha Liverpool waan ogahay inay iyagu aada u jeclaysanayaan heshiiska inuu ku daro," buu yidhi. "Dabcan hore baan oga tegay Liverpool," buu yidhi, "laakiin kadib maan ciyaarin," buu yidhi, "si nidaamsan. Waxaan doonayay kubadda cagta inaan ciyaaro, marka ma doonayin kaydka inaan fariisto. Markaas dabcan waan baxay, Leeds baan aaday," buu yidhi. "Waxaan doonayay isbuuc kasta inaan ciyaaro, laakiin waxaan arkay," buu yidhi, "Robbie Fowler iyo Collymore mar walba si wanaagsan bay iyagu marka u wadeen. Mana doonayn anigu kursiga kaydka inaan fadhiyo. Waa markaasi ku raaxaystay kubadda cagta, sababtaas ayaa keentay markaa Leeds inaan aado," buu yidhi anigu. Dabcan taasi wadcigayga buu ahaa, buu yidhi, laakiin Maxamed Saalax isagu hadda waa arkaysaa marxalad wanaagsan buu ku jiraa, buu yidhi. Maxaa keenaya marka sabab inuu uga tago? Warni meel fiican baa joogtaa, meel bannaan mar, buu leeyahy. Maxaa kaa waalinay? Maxaa kaa waalinay, buu yidhi. Meel waaba kuu fadhidaaye, maxaa raadinaysaa? Wax kaloo la raadiyey miyaa jira, buu leeyahy. Marka ma jirto, maxaa raadinaysaa markaas? Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa sidoo kale nadiga caanka ee markaasi Real Madrid waxay danaynaysaa inay qaadato wiilkan. Wiilku waxaa la yidhaahdaa, de wiilku wiil sahlan maaha, aad bayna bulshada u taqaanaa. Wararku waxay tilmaamayaan nadiga Real Madrid inay rabto canugan inay qaadato. Waxaa la yidhaahdaa Lisandro Martinez, waa baangadlaha ama kawaanlaha reer Manchester. Kawaanle waa nin aan nixin, cajiiba. Shabakadaha dhan baa ka hadlay caawa markaad fiirisid 90 Minute marka laga hadlayo, Interesa, naadiyo badan oo markaasi wargeysyo badan oo markaa suuqa ka hadlaya ninkan in naadiga kubadda cagta ay danaynayso. Marka xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa Naadigaasi inay danaynayso waa Real Madrid. Real aad bay u rabtaa qaadashada laacibkan. Marka Man United miyay ogolaan doontaa? Imise bay Real ku ogoshahay? Ilaa hadda lama hayo. Marka waxay ku xiran tahay isfahamka iyo suuqa kala iibsiga sida uu isagu noqdo. Markaa sheeko kale oo cajiiba ayaan kaaga hayaa. Ninkii Cristiano ahaa, ninkan waa machine, sida aan idiin sheegay hore, waxba lagama qaban karo. Adiga ama jeclo ama necbo, Ronaldo waa Ronaldo Mexico. 453 gool buu isagu dhaliyey marka uu gaaray 30 sano, yani maalintii 30 uu gaaray ilaa maantadan 453 buu isagu sii maraya. Inta uusan 30 gaarinna 463 buu isagu dhaliyey. 10 gool baa u dhaxaysa. Marka ka waran caqliyadiisa iyo joogtayntiisa iyo yani mid wax laga qaban kara maaha. Waxaad arkaysaa masalan waqtiga ciidda ay u dabaaldegayaan gaaladu ay ku jiraan, ninkii ahaa waxaad arkaysaa Gavi oo qaabkan isagu soo bandhigay, reer Barcelona. Gabadha kale waa reer Barca. Sidoo kale Rafael Leao waad arkaysaa, isaguna nadiga markaasi Milan qaabkaas isagu dabaaldegay. Ninkan waa Lacazette, isaguna oo Leona. Midkaa kale waa taqaanaan, midkaa kale waa Son Heung-min. Inta marka waa rag badan oo sidaasiya. Marka absolutely ninkan number 8-da marka la eego, 25-kii marka laacibi ugu weynaa 25-tii sane lasoo dhaafay, ninkan booska sideedaad isaga number 8 isaga ugu ah baa leeyahy Real Madrid iyo Croatia. Nin kale oo ka weynaa 25-kii sane lasoo dhaafay absolutely ma soo helaysid baa leeyahay, xitaa haddaad raadisid ood isku daydid oo aad orodid mar walba. Unbelievable baa lagu tilmaamaya. Sheeko cajiibaan ku hayaa. Weliba waxaan ku hayaa Juventus inay isku dayday qaadashada wiilka lagu magacaabo Tomori, sida xogtii ugu dambeysay ee ku warramayso. Tomori waa mid ka mid ah ragga cajiibka oo aad garanaysaan oo Milan jooga. Markii horena Chelsea buu isagu ciyaari jiray ka hor inta uusan Milan imaanin. Aad baa saacadihii ugu dambeeyey looga hadlayay. Marka isku daygu waa halkeeda. La Gazzetta dello Sport, Juve ayaa la tilmaamaya safkeeda isagu in uu markaasi waqti dheer joogay markaasi. Marka unbelievable baa lagu tilmaamaya. War sheeko cajiib baan kaaga hayaa suuqa kala iibsigu, laakiin Liverpool baan rabaa inaan ka hormariyo. Liverpool horyaalku iyadaa ugu cadcad waqti xaadirkan, laakiin dadku maxay u hadalhayaa mataqaanaa Liverpool loogu baqayaa? Anaa kuu sheegaya. Liverpool toddoba jeer iyo ka badan baa la tilmaamaya inay hogaamiyeenba marka la joogo marxaladan, yacni Christmasku ciidda waqtiga gaalada ay u dabaaldegayaan heerkan oo kale. Sanadkii 2020-kii iyagaa hogaaminayay, kaalinta koowaad bay waqtigan ku jireen, laakiin kaalinta saddexaad bay ku dhamaysteen. Marka sidoo kale 2019-kii iyagaa hogaaminayey, kaalinta koowaad bay ku dhamaysteen, waana waqtiga keliya iyagu hogaamiyeen ay ku guuleysteen. Marka 18-kii iyagaa hogaamiyey waqtigan oo kale, kaalinta labaad bay ku dhamaysteen. Markaas 13-kii iyagaa hogaamiyey waqtigan oo kale, kaalinta labaad bay ku dhamaysteen. Sideeddii iyagaa hogaamiyey waqtigan oo kale, haddana waxay ku dhamaysteen markaasi sidaas, waqtigan waxay ku dhamaysteen kaalin kale. Koowaad bay hogaaminayeen 96-dii, haddana afraad bay ku dhamaysteen 96-dii. Marka waa toddoba jeer baa la tilmaamaya asalka, laakiin mar qura bay ka qaadeen oo ah markii iyagu ay ku guuleysteen horyaalka. Marka waa sababta loogu baqayo laleeyahay alla ilahe dhibaato weyn bay ku noqonaysaa markaasi. Marka ma sahlana. Oqolihii markaasi Fabrizio isagu suuqa kala iibsiga hadda uga hadla wuxuu leeyahay horta mid baa jira in la gabagabaynayo saxiixa wiilkan. Arsenal oo kale hadallo bay kula jirtaa, waad arkeysaa. Marka talentigan Ayden Heaven baa new deal bay ka doonayaan. Marka waan arki doonaa. Ajax iyo Borussia Dortmund ayaa daneynaya. Barcelona ayaa horumar weyn ka samaysay qaadashada saxiixa Jonathan Tah, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamaya. November ay hadallo kula jireen. Warkeenii hore waan idinkugu sheegay. Fabrizio hadda wuxuu leeyahay almost heshiiskan waa dhacaya, Barcelona baana markaasi qarka u saaran. July 2025 Hansi Flick ayaa isagu doonay. Ma doonayo January, laakiin July baa la tilmaamaya. Marka waa kaa wiilka Barcelona ay qaadan doonto. Markaas so warku war cad soo maaha. Wiilkaas waa wiil Barcelona ay qaadatay. Marka alreadyba Heshiiska waa laga hormariyey. Marka aad umahadsantahay. Ninkaana weli heshiiskiisu ma dhammaanin. Randal Kolo Muani baa la yidhahdaa. Buuq fara badan baa ku gadaaman, laakiin weli heshiiskiisu wax dhammaaday ma jiro. Arsenal baa daneynaysa. Marka waan arki doonaa. Sii share garaya, saaxiibada la wadaaga. Salaam.